Reer Boorama meelaha ugu badan ee xantaana waa dowladda hoose. Waxaana waxaa matartay waa inaynu ogaanaa maxaa meesha ka qaldan, maxaa u saxa. Muraadkaygu intaasunbuu ahaa. Waanu iswaraysannay, waanu israacnay, howlaha ay wadaan baanu la soo eegnay. Waxaanu dareen ka wada qaadannay waxyaabaha ka maqan. Way jiri karaan dhalintu, ceeb maaha in la dhaliilaa qofka. Dhaliilta anigu waxaan arkaa toosinu qofka ku dhaliilaa waa qof nasteex ku ah qof kasta, laakiin waxaanad ahayn kugu ammaanaa wuu kula goynayaa. Marka aad baynu ugu baahannahay dhaliisha lafteedaynu u baahannahay oo inayse laakiin mid positive oo xagga wanaagga u jeedo wax toosina noqoto ayuun baynu ugu talagelaynaa. Waa ogtiinoo goli deegaanku wakhtigiisu iska gabgabo, iyaga wuxuu leeyahay maayarka iyo ciidankiisa war ha khaatum xumaysanina, mar haddaad meesha ka sii tegaysaan lama khaatum xumaystee. Waxaa la yidhi haddii ninkaa wanaagsani kaa dambeeyo dadku wuu ku habaaraa, haddiise mid kaa darani meeshii yimaado waxaa loodhanaya war kii horeba la qabto ammaan baad kala koontaa. Marka iyagu dardaarankan waxa weeye war bal ha noqonina qaar la habaaro. Insha Allah inta idiin hadhay, ayaamaha idiin hadhay, horumar badan baanu idinka rajaynaynaa. Wixii aanu idinla qaban karana amba ha magaalada ha inaga xidhnaato amba dibadda ha inaga xidhnaato, diyaar baanu inaanu idinla garab galno. Waxaanu soo marray waddooyinkaas, waxaanu magaalada uga baxnay xaggaa waddadii loo markii hore sarfeyga loogu qaaday inay waddadii ilaa Saylac noqonayso. Mushkiladda dadkeenna haysataa, dadkii danyarkahaa, dadkii wax haystay baa dhibayoo marka la yidhaha halkaa waddaa maraysa laamiya, miskiinkii yaree beeraleyda inta loo tago mala 2,000 qaado intan 100-kan mitir anaga iisees, isagana waxay ku qasbaysaa inuu xagga beerta buurtuunu sii guuro. Hortuu ninowna ha ku talagelin, buur beer maaha. Nin kastoo isku daya inuu buur buur ku sheegana, haddii cid hor dad hore ugu sheekayn jiray, filimkaas wuu inaga soo dhammaaday, wax mar la isticmaalo gubtuu noqday. Buur beer maaha, cid beer lagula hadlayaana ma jirto. Beeri waa hanti ay dowladdu buuri waa hanti ay dowladdu leedahay, beerna ninkiilunba iska leh. Allaahuma ilaa in yaroo gurigu uu dego iyo biyo shub xaq buu leeyahy, intaana cidi uma diidana si, laakiin isheedu intay qabato buurtan anaa iska leh. Dowladda hoosaay haddii ay intaa amba sharci ugu samayn jirteen amba wax la wadwadi jirteen, albaabkaas uu xidhnay, idina haku khaasxumaysna. Dadkana waxaanu leenahay ha ku soo luguyna, buuri waa buur, beerna ma noqoto, dowladdaa iskale. Miskiinka yaraa intiisii waxoogaa inta 2000 laga siistay buurta u guurowna, war Ilaahay baa arsaaqda bixiya, waxaa ku lexejecladaada ha kuu guntanaatanoo aday kuu qarxi doontaa adigu hayso intaad nin 2000 intaad ka silayd buura islaameed qabqabsan lahayd. Qolada waxhaysata hantiilayaashan waxaan leeyahay war waddankiina u tudha oo dadkiina u tudha oo Ilaahay arsaaqda wuxuu kuu siiyey uu kuugu dhiibay, waxaan waa ammaano. Kan miskiinka yara faqiirkaa ilaha wuu siin kari lahaa, waa laynagu eegaya, waa imtixaankay ka mid tahay. War imtixaanka ha ku saaqidine, bahasha sidii Ilaahay ugu talagala oo isticmaalo dadka ku taakuleeya. Waxaan iyana u baaqu yar u dirayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo wasiiradooda oo aan leeyahay waar annagu waanu keenaynaa baahidii, idinkuna dabagelkeedii nagu taageeroo. Markaana waxaasaa naga maqan tahay caasimadda idinkaa noo joogee, dabagelkeeda idinkaa laydinka rabaa. Sida ay qolada Sool iyo Sanaag iyo ugu qayliyaan gobolkooda, inaan gobolkiina ugu qaylisaan baanu idinka baahannahay. Waxaanu keenaynaa wax positive-una, wax alyaale wax dhibaato ku jirtaa ma jirto, oo wax ka sheekeynaya horumarka gobolka. Markaad beri joogto gobolka aad baa loo tuunsay, wax walba galbeed baa qaatay baa la yidhaahdaa. Deena waa taasoo maqsinkeena mafrishka yahay baa la yidhi, waa xafiiska barasaabka. Waa fadeexad, waa canaanta waxa iskale dadweynaha ku nool magaalada Boorama oo dhan baa iskale. Waxaan leeyahay tanaasul badan baynu samaynaa, wixii dhacay way dhaceen, wixiina dambe cawradaada dabaale, bal cawradeena aan dadano inta dambe insha Allah waynu dadaalaynaa. Hantidii aynu Dhulka dowladda siinay, dowladdu dhulkeedu way iibin kartaa, kanaynu ku jiraa la iibin karaa se, laakiin waxa weeye meeshii meel ka qurux badan laynoogu dhiso ayaa ballankeenu ahaa. Dowladdu waynu ku dabagelaynaa, maxaanu haysaa baynu leenahay, waynu xisaabtamaynaa. Wax iyagii waa noo qaateen, ballan baanaynu ku gallay, wixii naloo hayay waynu dabagallaa. Fulaa bay u baahantay. Insha Allah waxaan rajaynayaa meel qurux badan oo wanaagsan oo xarun gobolo wanaagsan laynoo dhiso. Xarumaha kale dowladdana inaynu u raadino, waa kan maayarkii inayna jooga, meeshii ay dhisan lahayn mas in la hela loo baahan yahay. Wasaaraddii aan markaa miisaaniyadu haynina waxaanu leenahay kirada iska soo bixiya, dee meel nadiifoo. Had iyo gooraale nimanka joornaalada qore waxay jecel yihiin wixii baalkana ku iibsamayo. Dadkeennuna waxaad mooddaa inay xumaanta jecel yihiinoo warkay dirayaan iyo waa laysku dilaydaa iyo halkaa waa lagu heshiiyeeda inay u badan tahay batay jecel yihiin. Waa laysku dilay oo dadkay soo jiidanaysaa, yaa isdilay, su'aalo badan baa layska weydiinaya. Isaga halkaa waa lagu heshiiyey, wax mudan baanay dadka u samaynin bay idhahdaan. Idina had iyo gooraale tahan raacinaya war xagga wanaagga, ina lilmuslim cinda Allaahi wannaasi sawaaba. Dadka iyo Ilaahay baa waxaa kaga helaysaan xasanaade, arrinkiina how bato inay xagga wanaagga u shaqaysaan.